Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo munaasabad lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya kaga qayb galay ayaa daafuray barnaamijkan, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka socday golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinayso sidii dalkan ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod, islamarkaana madaxda qaranka ay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mid mid uu dul istaagay tiirarka afarta ah ee uu ku saleysan yahay qorshahan qaran oo kale ah amniga, siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, deegaanka iyo horumarinta bulshada, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadajir ah ay maanta awood buuxda ay u leeyihiin inay ka miri dhaliyaan hiigsigooda qaranka ah, isagoona faray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalka in ay hirgeliyaan qorshe howleedkan.
Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan, dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada, haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.